Ku maqlay hujada dadaho jacaylku maraa miyirka socodkii oo mushaaxi bilaa uskiya ciidan teedsan marinada cadowgii milicsaday maryaha tuur. Miyay miyir beelas qobeen maraara dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen maraara dilaac ma qusteen?
Inaan muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay. Miyay miyir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Inaan muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay. Duqmihii murankiyo makeekiga ah cakuyi masanowga mooday dante ereyga mililkaa la meeriiqi mudaba makaskii ma jiiray ebeeta malaasan miisintiqin kuma labsadayuu miciinsaday gaar. Miyay miyir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Inaan muxbiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay.
Hablihii midabada mulaaxda ma uraan dhaqankiyo indhaha marsaday usoodka ku daray mashxaradee calanka mulkiyee masheeyey dadku dayarta mididkaa ku muunayso muraadmin lahaa u diiday mirtee. Miyay miyir beelas qobeen maraara dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen maraara dilaac ma qusteen?
Inaan muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay. Miyay miyir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Inaan muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay.
Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Muddo bila ismaynan arag, waan ka yar nastay lifeka. Caawa war baan buuxaa. Hala soo dhawaado. Barnaamijku waa barnaamijkeenii caawa caweyska Somaliland, waa injineerkii reer Hargeysa. La soo dhawaado. Baryahan waan ka yar nastay Facebooka liveka muddo bila ah maan iminka, masha Allah. Hala soo dhawaado. Barnaamijka caawa ciwaanka akhriya. Hala soo dhawaado, qeybtiina waa idin furan tahay.
Madaxana cadowgii iyo lamaaruqay mujaahid carta mool mildhaabay mariyo madfacba ama laydin liqo yaa maali.
Jiraa la magansadayo mulaha Rabbi baa micin la bidi midigta ku xorayne maandeeq.
Miyay biirbeelas qubeen, muraara dilaac ma quusteen? Miyay biirbeelas qubeen, muraara dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine,
Maashee farxadii magaabine.
Miyay miyir beelas qubeen,
Muraara dilaac ma quusteen? Miyay biirbeelas qubeen, muraara dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Togdheer madashiyo mareegta xidho iscirirobadiyo maray nabade marsada saaxiiliyo madaar ku lamaa Sanaag mawlacyada hidaha mudan solwaa mustambeed milkihii qarankee maroodi dhex jeex mayalka xajiiso rajada muuqataan miliilicay.
Allah.
Dhibtaan mudanaan ka maydhanayo, rajada muuqataan miliilicay, dhibtaan mudanaan ka maydhanayo. Martida timibaa markhaati ka'o berrina meerisyaa la sii mudi, berrina meerisyaa la sii mudi. Miyay miyir beeras qubeen, maraara dilaac ma quusteen?
Miyay miyir beelas qubeen, muraara dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan
Maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Haa, la soo dhawaado, la soo dhawaado, maasha Allah. Marka ugu horeysa horta dhammaan asxaabtayda Facebooka ee lifekayga ku xidhnayd aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan iska cudur daaranayaa in muddo bila aanan beryahan soo gelin lifekaygii. Runtiina waxaa keenay adigoo duruufo xagga shaqada howlaha oo iska badnaa. Aad baan idin jecelahay, aad baan idin qadariyaa, aad baan yani had iyo jeer u jecelahay inaan waxyaabo badan oo xaqiiq ah oo aydan idigu ogeyn in soo gaadhsiiyo. Barnaamijka caawa ciwaanka sidaad ku aragtaan, maxaa la gudboon, maxaa la gudboon, maxaa la gudboon weerarka saxaafadda ee lagu soo qaaday Somaliland dhalinyaradeeda? Maxaa la gudboon weerarka saxaafadda ee lagu soo qaaday Somaliland dhalinyaradeeda? Maxaa daba la gudboon dhalinyarada reer Somaliland? Maanta weerar ba lagu soo qaaday Somaliland xagga saxaafadda ah. Marka maxaa la gudboon? Ma inaynu inaku iskala qaadqaadno oo qabiilo iyo reero iyo ruwaayad aynu ka sheekayno oo habeen walba Facebook la soo fadhiisanno, mise inaynu ka tashanno sidii dalkeennan horumarkiisa in la hor taagan yahay ee maanta ay muuqatay in Somaliland cadowgeedu aanu ogolayn mar qura in ay meel gaadho, wax qabsato, wax noqoto, ee ay isku haystaan bulshooyinkii Soomaaliyeed? Waar dadkan ha loo daayo horumarkooda iyo hawshooda. Hadda eeg, maxaa haddaba dhalinyarada reer Somaliland la gudboon? Dhalinyarada reer Somaliland maxaa la gudboon? Weerar saxaafadda ah ayaa lagu soo qaaday Somaliland oo la doonayo in dacaayado aan jirin, warar aan jirin, waxyaaba aan jirin, been aan jirin, habeen walba live lala soo fadhiisto oo laga faafiyo. Waxa weeyaan Somaliland, waxa weeyaan dadku waa isku mid, dad walaalaa weeyaan. Maanta waxaan ogaanay haddaan nahay reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool dalka gudihiisa, anigu qurba joogta maan sheegin, waxaan ogaanay maanta cadow fara badan oo Somaliland ay leedahay. Waxaan ogaanay Somaliland in aan waxba loo ogolayn. Waxaan ogaanay in Soomaaliya ay doonayso maanta in ay bulshada reer Somaliland ay ka dhigaan qaar weligood iyo allahood mugdi ku jira oo hoos jooga oo ay dhikadooda uun ku bayactamaan. Laakiin alxamdulilah, maanta Somaliland Sidaan u ognahay, waxa weeyaan maanta iftiin baa soo baxay, iftiin ayaa soo baxay. Waxa weeyaan cid walbaa iska hadasho. Waxa weeyaan wixii gudaha reer Somalilandna wax inaka inoo yaallo weeyaan, wixii gudaheena ah wax inaka inoo yaallo weeyaan oo aan khusaynin bulsho kale. Inamada dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee qurba joogta ahna waxaan u sheegayaa inay fiiro dhowr yeeshaan, inay iska eegaan, inay ogaadaan, inay had iyo jeer indhahoodu ahaadaan qaar furan. Maanta meesha ay Somaliland marayso waad ogtihiin, maanta waad ogtihiin heshiiska gosoodka ee Etoobiya iyo Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu iftiimiyey oo uu soo saaray cadow fara badan oo qarsoona oo ismuquuninayey oo weligood basqirinayey oo kulidahaa Somaliland ayuu maanta soo ifbaxay. Maanta waxaad ogtihiin saxaafadda kow ay Gadar kow tahay, Gadar Alcarab, Gadar Carabiya iyo Gadar English, labaduba waxa ay bilaabeen in ay weerar ku soo qaadaan afka ah oo dacaayada Somaliland. Waxaad ogtihiin saxaafadda Soomaaliya oo dhan ee maanta Muqdisho dhex joogtaa inay iyaduna weerar ku soo qaaday xagga saxaafadda ah Somaliland. War inanka yare ee Xamar dhex jooga ee leeyahay maxaad ka qabtaa Berbera, in heshiiska Berbera maxaad ka qabtaa, ee la weydiinayo maxaa ka khuseeya, maxaa ka galay Berberay, dadkii lahaa ayaa u tashaday. Berbera iyo Somaliland dadkii lahaa ayaa u tashaday, dadkii lahaa ayaa ka fikiray, dadkii lahaa ayaa u soo jeeda, dadkii lahaa ayaa u talinaya. Inanka Xamar dhex taagan ee la weydiinayo maxaad ka qabtaa yacni Berbera, bal uma maxaad malanaysaa? War waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Somaliland ee qurba joogtaa, weliba inta guda joogtii ee dalka joogta, waan is naqaanaa, waan is ognahay, waan iska warhaynaa, waan isku xidhannahay. Ninka xun ninka fiican waan naqaanaa. Waxa weeyaan dhalinyarada daba qurba joogta u badan ee reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa caawa oon leeyahay waa nin walowba feejignow, nin walowba caqli yeelo, nin walowba cadowgaaga waa inaad eegtaa, waa inaad maanta cadowgeennu waxaa u soo biyeystay sidii qarankeennan iyo dalkeennan horumarkiisa laga hor istaagi lahaa, sidii horumarkiisa laga soo hor istaagi lahaa. Waxa weeyaan dalalka maanta aan ogolayn Somaliland horumarkeeda way caddaatay. Waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon aad iyo aad ugu bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, oo runtii la odhan karo waxa uu soo furay waama iftiimiyey. Waxa weeyaan waa in maanta u muuqata Somaliland. Waa dhalinyarada reer Somaliland ee qurba joogta ah. Waxaan caawa aan aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya aan leeyahay waa dhalinyaroy, war nin walowba feejignow, nin walowba cadowga ka feejignow, nin walowba soo toos, nin walowba qabyaaladda ka dheerow, nin walowba qabyaaladda ka dheerow. Maanta waxa lagu hayaa weerar afka ah. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo maanta saxaafaddu ay badka soo dhigtay oo intaasoo TV oo caalamka ay ka sheekeynayaan. Waxa weeyaan Somaliland dadkeeda iyo dadkeeda soo jeeda. Inanka qadiyaddu ay ku jirto yar reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebeli, waxa weeyaan waxaan socon maayaan. Waa is yaqaanaa reer Somaliland, waa is yaqaaniin, horaa la isku bartay, hore ayaa la isku bartay, maanta isbaran maayo. Wax qofka u cuntamaya ayaa jiray, waxaan cuntamayn. Xilkuna waa meerto, maanta ka hayaa beri ma haynayo, beri ka hayaana saas hadda ma haynayo. Maanta nin ka hayaa xilka beri ma haynayo, ka beri hayaana saas ma haynayo. Xilku waa meerto. Tusaale qaado inta madaxweyne iska bedeshay. Kow, Cabdiraxmaan Tuur baa hayey, Cigaal baa hayey, ilaa u naxariisto labadoodaba, Daaryaala hayey, Siiraanya hayey, Muuse Bixi baan jooga. Beri toolana waxa qaban doonaa nin kale. Xilku waa meerto. Marka horta waxaa idiin sheegayaa bahasha yar ee qabyaaladda ah ee geedna haysan ee aan la garanayn meel aad ka keenteen, in horta faraha ka qaada, iska daaya, dalka u soo jeesta.
Dadkiina u soo jeesta, nin walba ka fikir dantaada iyo dalkaaga. Wax kale oo kuu bannaan ma jiro. Qabyaalad ka sheekaynin, inan la caayo iyo nin la caayo iyo shaksi la caayo iyo wasiir la caayo iyo madax la caayo iyo qabiil la caayaa wax faa'iido ay ku tahay ma jirto. Waxaan leeyahay dhalinyar reer Somaliland, waxaan leeyahay dhalinyar reer Somaliland, waar qurbo joogtow, dalkii meel wax maraya aad iyo aad u xasaasiya. Maanta cadow badan baanu yeelannay. Maanta miidiyihii ayaa laga bumburinaya waxyaaba aan jirin, oo ilmihii carruurtii Xamar joogta la weydiinayaa in heshiiska DP World iyo Ethiopia iyo Somaliland sideebad u aragtaa. Ninka Xamar jooga saashaa la weydiinayaa, maxaa uga danaa? Waxa weeyaan, waxaan idii sheegayaa in qofkii doonaya inuu soo hadlo, lambarkaygaan u qoray, lambarkaygaa ku qoran telefoonka, fariin ha soo qorin, soo hadal, raygaaga waa muhiim, soo gudbi. Somaliland wax baahantay hiil ay u baahantay. Soomaaligu Somaliland uma baahna in loo kala abtiriyo, Somaliland uma baahna in Somaliland loo kala abtiriyo, la kala qaadqaado, laakiin maanta waxay u baahan tahay in dhalinteedu ay u soo jeestaan dalkooda, waayo dalka hooyo wax ka fiican ma jiraan. Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay reer Hargeysa, waa la yaqaanaa, nin kubadda ciyaaraan ahay, ciyaartooya, nin weliya ah, saxaafadda ka shaqeeya. Weligii dowlad ma shaqeyn, wallahi weligii dowlad shaqeyn, mushaar dowladna weligii maan qaadan. Hargeysaan joogaa oon deganahay, xaaskaygii, reerkaygii, gurigayga baan dhex degaa, ayaan dhex joogaa. Waxa weeyaan markaa xaqiiq badan baan ogahay. Maanta waxaan ogahay in mashruucii waddada isku xidhaysa Wajaale iyo Hargeysa sarfeynkiisii uu bilaabmay. Waa xaqiiq wallahi oo dhaba in sarfeynkii waddada isku xidhaysa Wajaale iyo Berbera oo maanta uu bilaabmay oo uu socdo sarfeynkii. Waxaan kaloon ogahay in dad badani ay isla suwiga gudihiisa shaqo badan ka heleen. Hadda eeg, waxyaabaa soo kordhay weeyaan, waxyaabaha lanoo diidan waa weeyaan, waxyaabaha laynaga hor joogo weeyaan, waxyaabaha ummaddeena laga jeedinayo weeyaan ee wax kale loo jeedinayo. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan barnaamijkaas barnaamij soo diyaariyo, sarfeynka dadka ka shaqaynaya iyo sida loo wada hawshaasi aan halka kasoo gudbiyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilahay cimriga intaa igu simo, waa ballan. Laakiin yacnii anigu waxaan doonayaa uun Somaliland waar dalkan wada leenahay dalka. Waxa weeye marka horta waxaan idiin sheegayaa in anigu waxaan ogahay waxyaaba fara badan. Maanta ninka hortaagan horumarkeena in waxba aan ogolayn dalka inuu horumaro, ee dhalinyarada maanta bal camalka inay shaqo hesho aan ogolayn, ee maanta inta dalka gudihiisa joogta ee maanta yacni duruufu haystaan horumarkooda aan ogolayn, kaasi Somaliland maaha, inama khuseeyo. Waxaa la doonayaa inuu ka fikiro, war inanka maanta qurbaha joogo ka fikir kuwa dalka gudihiisa jooga ee bilaa camalka ah, ee iskuullada dhameeyey, ee bilaa shaqada ah, sida ay mustaqbal u heli lahaayeen. Yaan borogaraam qabyaalada oo beena lagugu shubin. Waxa weeye anigu mar kasta waxaan ahay in u hadlaa cadaaladda, nin jecel Somaliland, nin Somaliland lex jecel badan kale, nin ku waayey garbihiisii. Waayo hooyaday sideed carruuray dhashay, sideed carruuray dhalay. Walaalkay ifka kaan ugu jeclaa maalintii suu iga dhaqaaqay ayaa ugu dambeysay, maalintii dalka la soo galay 88-kii, isaga oo jamacadda la folo ka soo baxay oo 2 sannadood shaqo qaran ku jiray, oo in waxaan ku yidhi la garanayo Maxamed Fagaase Hawser siduu inagu dhaqaaqay ayaa nagu dambeysay. Markaa dalkani maaha dal aan dee magaranaysaa walaal aanu si dhib yar iyo nagu soo galay maaha. Dalkan dad baa u maqan, dalkan dhiig baa loo huray, naf baa loo huray, maal baa loo huray. Qadiyadda dhexdeennu yaanay ku qaadin, yaanay kaa badanin, yaanay ku mashquulinin. Waxa weeyaan maanta dee anugu reer baanahay, reerkayga maaha in aan danta guud iyo reerkayga inaan kala dhaweysto maaha. Waan mar kasta ilaaliyaa danta guud. Reerkaygu amba qabiilkaygu amba qoladaydu waa lay garanayaa ciddanay baan ahay.
Waxa weeyaan maanta ninka wasiirka ee reerkaygu waxba aniga ii tari maayo dee, waxba aniga ii tari maayo. Waxa weeyaan waxaa ka soo gala isaga ma ay u dan tahay, laakiin aniga waxa wax iga soo yani ii soo gaadhaya ma jirto. Waa magacuun, magac guudun weeyaan. Marka hadda u dhiman maayo kaas, u dhiman maayo. Waxaan u dhimanayaa dalkayga, u dhimanayaa dalkayga. Qofkii kasoo horjeesta horumarkiisa iyo yacni midnimada Somaliland iyo wanaagga iyo sharafta iyo amniga iyo maxay nabadda nin kasoo horjeesta waa aniga cadowgayga weeyaan, aniga waa cadowgayga waxa weeyaan. Marka waxa weeye in horta nin reer ku dhegan oo qarannimada Somaliland iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u ordayo aan midna aan garanaynin, horta wax weeyaan nasiibkiisa wax weeyaan. Laakiin waxa xaqiiqda ah waa reer Somaliland maanta waxa la gudboon inay cadowgooda iska ilaaliyaan. Waxa maanta reer Somaliland la gudboon in ay horumarkooda ka shaqeeyaan. Waxa maanta la gudboon inay gacmaha isqabsadaan. Waxa maanta la gudboon in ay iska ilaaliyaan oo ay ka dheeraadaan qabyaaladda. Waayo maanta ninka qabyaalad doonaya inuu yacni dalka ku xukumo ma soconayso, waxna cuntameeyo ma aha. Ninka doonaya inuu reer u doodo waxba ka cuntamayso. Waxa weeyaan waar dal qol baynu nahay ballaadhan, qaran baynu nahay ballaadhan, maasha Allah. Cid walba ayaa dalka degan, cid walba dalka joogta. Xilkuna waa meerto, xilkuna waa meerto. Waxa weeyaan anigoo maanta nin xil u ooyaya amba xil u barooranaya amba xil doonaya maanta ma yihi, laakiin maanta waxa qura ee maanta ii muuqdaa cadowga Somaliland, waxa ii muuqdaa cadowga Somaliland. Dhalinyaroy, sidee baa cadowga Somaliland aynu uga gaashaamanaa? Sidee baan cadowga Somaliland ee faraha badan leh ee soo baxay aynu u ogaanaa oo waxyaabaha ay wadaan uga hortagnaa oo qura weeyaan? Waxa weeyaan maanta reer Somaliland maanta BBC da waad maqasay doodii BBC da maanta, doodii BBC da maanta qofkii caqli ilahay siiyey wuu dhegeysanayey, wuu dhegeysanayey, waanu maqlayey. Waxaa la doonayaa mar kastaba dhalinyar reer Somaliland waxa weeyaan horta aniga kii yidhaahdaa Cali Fagaase malaa caawa lacag buu soo qaatayoo afkii Musabix buu ku hadlayaa ama dowladda Somaliland maxay dowladda Kulmiye. Horta nin Kulmiye ama yihi, xusbi baan ahay, waa la yaqaanaa. Xusbi baan u ahaa, campaigner u ahaa oon soo saaray isagoo urura ayaan soo saaray, oon campaigner dhan u ahaa xusbi oon la shaqaynayey oo qaybta mediadaha oo dhan system oo dhan aan kala shaqaynayey. Haddana maanta waxaan doonayaa in Somaliland cadowgeeda il qura loo yeesho. War qofku mucaarad buu noqon karaa, waxbuu diidi karaa, adeeg waxbuna yani uu qaadan karaa, laakiin danteenna iyo danta qofku shakhsiga ah in laga hormariyo danta qaranka ayaa muhiima. Waxaan leeyahay dhalinyar reer Somaliland ee qurbo joogta ah ee Facebooka baryahan dambe sida ba'aan u isticmaalayay, wallahi bil baan Facebook soo gelin anigu oo live-ka aan soo fadhiisan oo aanan soo istaagin bishaasba. Yani mar kasta waxaan arkayay hadalla la soo dhigaayo iyo sida hablaha loo caayo, sida ragga loo caayo, sida madaxda loo caayo. Markaan arko in reer Somaliland la caayo waan ka damqadaa, waan ka aad baan uga xumaadaa. Ma jecli in reer Somaliland oo la caayo, ma jecli in reer Somaliland oo la caayo, ma jecli hooyo reer Somaliland la caayo, ma jecli aabbo reer Somaliland oo la caayo. Waxa weeyaan dhammaan dadkaygii weeyaan. Ninna ma ogola jirhkiisa qayb ka mida inuu jaro, qayb ka mida inuu jaro qofna ma ogola. Qofna ma ogola dadkiisa in la kala qadqaado oo barna uu fogeeyo barna soo dhawaysto. Waa damiirka ayaa shaqaynaya, damiirka ayaa shaqaynaya. Wixii aan dhaliilayo waan dhaliilayaa. Waxaa leeyahay waxaas wax soconaya ma aha, mana qaadanayno, mana marayso, waxaas na mari maayaan ee sidaa laga daayo. Waan hadlaynaa, waanu sheegaynaa, waanu iftiiminaynaa. Laakiin marka aan arko cadowga Somaliland ee waxyaabuhu ku hadlaayo, siduu u dhaqmaayo, waxaan iska iloobayaa gudahayga, waan iska iloobayaa gudahayga, waan iska iloobayaa. Waxaan indha u yeelanayaa, waan caqli u maskax u yeelanayaa cadowga shisheeyaha ah ee soo hujuumay ee dalkayga diidan horumarkiisa iyo nabaddiisa, barwaaqadiisa diidan, ee ka dhimanaya horumarkayga. War 1900 ilaa iyo 61-kii ilaa maanta maxaa loogu diidan yahay reer Somaliland horumarka? Maxaa loo xaasidayaa? Maxaa loo hortaagan yahay? Hallo, calaykum asalaam.
Fiicanta Cali.
Walaal, aad iyo aad baan fiicnaa, soo lama ficna walaal.
Waa la wanaagsan yahay walaal, barnaamij wanaagsan baad wadaa inaad dadka wacyigelisa, way fiican tahay walaal. Kulaan waxaan kala soo hadlayaa Sweden.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa, aad baan kula kusoo dhaweynayaa.
Walaalo, waa run, dhalinyarta in lagu baraarujiyo way fiican tahay. Marna innagaa gudaheena, marna wax ka sheeya. Waxay taagantahay maanta in lagu sheeganayaba oo lagu leeyahay annagaa ku maamulnaba.
Annagaa iska annagaa kulaba, annagaa kulaba.
Inay balorta inay halka wax dhigaan, bal ay isku mabda noqdaan marka hore.
Sax.
Marka walaal, way fiican tahay xisbiga doonta taageer, laakiin qarannimada waa lama taartaan.
Sax.
Lama dhaafaan.
Sax.
Qofku ha dhaliilo dowladdiisa, madaxweynihiisa ha dhaleelo.
Waay.
Laakiin waa inuu siday bal ummadan oo kula dushaanu kaa maamul laabay qaar gab siinayaan.
Waxaas waxa dhacay, waxa suuragal waxaas ma aha.
Haa, marka waa halkaa ka wad barnaamijka, waad mahadsan tahay. Baraaruji dhalinyarada toosi waxuu sheeg bay u baahan in badan oo ka mid, in badan oo wanaagsanna way jirtaa dagaalka ku jirta.
Walaal, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa sida fiican ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waxa weeye ummaddu waa in horta caqli yeelataa, ummaddu waa inay caqli yeelataa. Bal maanta gurigayga, aniga gurigayga, haddaan gurigayga riji marinayo iyo haddaan gurigayga albaab ka furanayo kale oo nooc kale ah iyo haddii aan gurigayga daaqadda bedelayo, yaa ila leh? Yaa ila leh? War caqligu weer, caqligay meye, saamiga saxda ah meye? War reer Soomaaliya baleeg, wadahadal baa inoo furmay, wadahadal ayaa inoo furmay. Waxaa lagu heshiiyey kow qodobadii lagu heshiiyey weliba markii u horreysay ee Ingiriiska lagu dhexaadinayay waxaa ka mid ahaa in had iyo jeer miidiyaha waxyaabaha xun aan la isku marin. Adeeg waxaa ku jiray oo kale qodobka oo ah in wixii horumara aan la iska xaasidin, wixii horumar ah in la isku daayo, oo dal walba wixii horumar u keenaya in loo daayo. Maanta waxay maraysaa in lagu yidhaahdo gebigaagaba annagaa kule, waxba qabsan kartid. War haddii aan Xabashi ku wareejiyo Berbera iyo haddii aan ku wareejiyo Carab iyo haddii aan ku wareejiyo maxaan ku rahdaye Suudaan, dee aniga iskale, aniga ayaa iskale, waa dhulka Somaliland. Inanka Xamar jooga ee laga weydiinayo Berbera maxaad rayga ka qabtaa, maxaad ka qabtaa, miyay khusaysaa? Miyuu yaqaanaa Berbera si u eg tahay? Miyuu yaqaanaa? Haddii aan maanta anagoo joogaha Somaliland dhado Kismaayo ka talinaya oo Kismaayo la odhanaya ayaan ka hadlaya ka talinaya, waxa weeyaan waa nin hurdo daryoonaya. War wax weeyaan dhalinyar reer Somaliland, anigu inta fiican ayaan aad la hadlayaa, inta fiican ee damiirkooda soo jeego ee wax fahmaysa ee caqliga leh. Waar iska ilaaliya, iska ilaaliya waxyaabaha dhexdiina lasoo dhigayo, waxyaabaha dhexdiina la dhigaya ee miinada ah iska ilaaliya. War maanta waxaan maranaa in layna dafiro, in layna naga dhigo dad aan jirin, in la dhahdo annakaa idin talina, annakaa idin haysana, annaka mooyaane wax kale oo soconaya ma jiro, annaka mooye wax kale oo idin soconaya ma jiraan. War adduunyadu way maanta weel baxday, maanta dunidii indha yeelatay. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtu waxa uu qarxiyey, waxa uu furay albaabo fara badan, waxa uu qarxiyey cadow badan oo huursanaa ayaa bannaanka iskeenay, nimad badan oo huursanaa oo cadowa ayaa bannaanka iskeenay. Haddaba dhalinyaroy, waxayna la gudboon innaka haddaynu dhalinyaro nahay inaanu ka dheeraano waxa dhexdeena ku jira, inaanu badka soo dhigno, qalqadno, aynu baadhbaadhno oo dhahno reer hebel iyo reer hebel, reer san iyo san iyo san iyo sidan. Waxayna la gudboon inaynu indho u yeelanno cadowga. Waxaweye wixii danteena gudaheena waan dhammaysan karnaa. Waxaa idiin sheegayaa wallaahi inaanu yacni ninna aanu maanta reer faquuqo reer dhis aan u suuro gelin, waa xaqiiq wallaahi. Reerkaana faquuqo halkaa ku ahay, reerkana kor u soo kici, wax u suuro gelayaa ma jiraan.
Wax u suuragelaya ma jiraan. Tusaale yar baan siinayaa, tusaale yar baan siinayaa. Bal aniga dhegeysta, in yar i dhegeysta. Waxa weeyaan, horta anigu weligay dowlad maan shaqaynin, dowlad maan shaqaynin oo mushahar dowladeed intaan qaatay maan xaadirin. Nin madax bannaan oo weriye ah oo macalin saxaafadeed ah oo kubadda ciyaara oo wasaaradda ciyaaraha marka dhex muuqda oo sid badan ugu taga marka koobka gobollada jiraan oo kale ka caawiya xagga garsoorka iyo waxba xagga anshax iyo waxyaaba ka caawiya adeeg, oo ilaa maanta, ilaa markii dalka soo galay 91-kii ilaa hadda Hargeysa uun dhex taagan, oo hadduu sanad gaadhay Jabuuti, sanadna Itoobiya gaadhay, inta kale Hargeysa ku sugnaa oo weliba shaqooyin ay la galeen oo xog badan og, wax badan og. Waxaan idiin sheegayaa, horta ninka xil dowladeed u cararayo waa sun iyo boog. Wallahi waa xaqiiq. Xil dowladeed ninka u cararaya waa wax weeyaan, waa culays weeyaan, waana sun iyo boog weeyaan. Halkaa ku taalo arkaysid ood guranaysid. Waxa weeyaan, bal aniga ii sheegi karaa golihii deegaanka ee Hargeysa ee kuwa iminka jooga koskii kuwii ka horreeyey imise nin baa nool? 25-kii nin ee golaha deegaanka ee Hargeysa ee kuwa hadda jooga kasii horreeyey imise nin baa nool? Imise nin ayaa nool? Xanuunka dilaa ee lagu sababaa waa noocma? Yaa ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi karaa? War horta waxa weeyaan, ummaddan iyo dadkan reer Somaliland ee jilicsan ee masaakiinta ah ee maatida ah, ninka maanta maamulaya cadaalad ku maamuli waaya ee waxooda lunsadaa ka faa'iidi maayo. Taa waan ogaaday, waanan ogahay. Nin agoonta iyo masaakiinta iyo dadka jilicsan iyo danyarta nin waxooda cunaya, wallahi inaanu ka faa'iideyn, wallahi inaanu ka faa'iideyn. Nin xilu hayanaa hadduu cadaalad ku dhiqi waayo ka faa'iidi maayo. Horta ha ogsoonaada, xilkuna wax yar oo fudud mahee, waxa weeyaan waa wax culus weeyaan. Nin Ilaahay jecel yahay inbaa xil ka carara, xil ka carara. Waa Sheekh Maxamed Cumar Dirir, 100 jeer baa loo magacaabay. Guddida abaaraha lagu soo daray, guddida culimada lagu soo daray, guddiga yacni gurmadka lagu soo mar qura wuxuu mar kastaba uu ka cudur daartaa, uu ka fogaadaa. Yani muxuu og yahay? Muxuu garanayaa? Wuxuu og yahay, uu garanaya, maasha Allah, waa nin diin leh, waa nin Ilaahay garanaya. Wuxuu ka cararaa dembiga iyo culayska xilkaasu leeyahay. Waayo mar 20 qof aad xillidiiwada dhiibo ee 20-kaas sideed ay yihiin niman musuq iyo tuugiyo wax wataa, inaad daacad tahay, haddii aanad dee wixii aanad gooniga bixin waad la qabtaa dee adeeg. Mar waxaa idiin sheegayaa, horta xilku wax culus weeyaan. Ninka maanta reer Somaliland ee dadka kala jeclaysanaya ee isla wax lunsow, isla wax cunow, ogow horta waxa inaan ka faa'iideyn, waxa inaan ka faa'iideyn ogow. Horta soo taas weeyaan. Ta kale, Somaliland dhalinyaradeeda inta qurba joogta ah maxaa la gudboon? Inta dalka gudihiisa joogta maanta waa is ognahay oo waan iska war haynaa, oo maanta in life soo gelayo oo Somaliland gudaheeda jooga oo yacnii waa xoogaal, wax badan buu og yahay, wax badanna wuu la socdaa. Laakiin inanka qurba joogta ah ee dibadda ku maqan ee dalka war aanu haynin ee maanta cadowga Somaliland heerku marayo iyo meeshuu gaadhsiisan yahay aan war u haynin, maxaa la gudboon? Maanta waa la soo weeraray, saxaafaddii baa lagu soo weeraray, saxaafaddii ayaa lagu soo weeraray, ay kow ka tahay dowladda Qatar. Waayo iminka 4 habeen baad ma maqlayseen Aljaziira. Aljaziira abaarihii kama sheegay, abaarihii markii dadku ay dhimanayeen ee gaajadu dilaysay ee waxaan ku galbeedka abaartu ka dhacday ee bari ka dhacday ee la dhimanayey, Aljaziira kamay hadal, Aljaziira kamay hadal. Adeeg, war caqli yeesha oo damiir yeesha oo dareen yeesha oo maskaxdiina ha furnaato. Maxay uga hadli waday Aljaziira maalintii abaaruhu ay ka dhacayeen bari iyo galbeed ee dadka masaakiinta ah ee adhiga ka baxay ee yacni dhimanayeen ee gaajada iyo haradka loo dhimanay? Maxay uga hadli weyday? Maxay uga hadli weyday? Maxaa maanta 20 hours uga hadlaysaa dekada Berbera iyo DP World? Maxaa uga hadlaysaa Aljaziira?
Waa ta Carabiga inta Ingiriisidaaba. Maxay uga hadli weyday? Maanta waxaan ognahay dalka Turkiga iyo Gadarba inay ku yidhaahdeen Xasan Sheekh iyo Khayraba, Etoobiya iyo Imaaraadka xidhiidhka u jar oo ka saar Soomaaliya safardahooda. Miya awoodi karaa Khayra iyo Farmaajo? Dee ma awoodi karaan. Run baan isku sheegayaa. Etoobiya amniga dowladda xodhan gacantayda ku haysaa oo ilaalisaa, oo la ogyahay. Beledweyney joogtaa, dhul badan bay ilaalisaa, la ogyahay. Imaaraadku ciidamada dowladda Soomaaliya mushaarka qayb dhan ay ka bixiyaan. Ma odhan karaa? Waa maya. Weer war heshiiskan wuxuu furay oo uu baneeyey khaanado badan oo awdnaa oo la ogaa oo yacni ay fadhiyeen cadowga u waaweyna Somaliland fadhiyeen ayuu maanta tusay dadkii. Heshiiskani wuxuu iftiimiyey cadowgeeni inaan kala ogaano, cadowgeennii inaan kala ogaano. Dalal badan oon jaar nahay oo inoo cadowa ayay maanta ogaanay, oo weligeen baan haysanay nasteex inay yihiin, inay jecel yihiin aynu u haysanay, ayaan maanta ogaanay. Maanta waa la qaylinayaa. War xalay tood maqlayseen ninka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee jooga Jabuuti waxaa looga yeedhay Congresska, looga yeedhay, su'aal lagu weydiinayey, su'aalo lagu weydiinayey. Waar China iyo Maraykan iyo caalamkii oo dhanba waxa ay maanta indhaha ku hayaan Geeska Africa oo lagu dagaalamayaa. Inakuna inanka dhexdeydii ayaa iska dhammaan la oo reer hebel iyo reer hebel iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Adeeg waa ayaan daro. Waa dhalinyaroy, indha yeesha, caqli yeesha. Ilaahay baan isku dhaarshay. Ninka reer Somaliland maanta, ninka reer Somaliland maanta waxa weeyaan ee kala qadqaadaya ee doonaya inuu aabbihii iyo hooyadii iyo abtigii iyo adeerkii iyo inaabtidii habarwaagii kala jeclaystow waa kuma? Waa ninka hooyadii caayaya, inaabtidii caayaya, ee walaashii caayaya, ee adeerkii caayaya, waa kuma? Waa kuma? Waa ayaan daro inaad dadkaaga kala qadqaadid ood qaarna ammaantid, qaarna aad caydid. War cadowgow muxuu ku arkayaa markaad in walaalkaa caydid oo tiraad kan walaalkay mahay waa garac, kan waa saaya sidaas, kan walaalkay mahay waa noocay noocaas, kan waa noocay, markaad tiraahdid oo walaalkaa caydid, cadowga muxuu ku arkayaa? Muxuu ku arkayaa? Waa ayaan daro in reer Somaliland la kala qadqaado, la kala kaxeeyo. War waxaan idiin sheegayaa, nin kastoo Xamar qabta oo Soomaaliya jeclaysta oo Soomaaliya u dhiga nugul oo Soomaaliya taageera, wallaahi xaqiiqduu soo ogaanayaa, guntuu soo taabanayaa, la hubsayo garoya haad bay noqotay. Waxa weeyaan, war maanta Somaliland maxaa u danaa? Maxaa u danaa Somaliland? Horumar baa u danaa. Maxaa u danaa? Wax kastoo soo kordha oo horumari cid unbaa ka faa'iidaysaa. Maanta wallaahi inaan ba idiin sheegayne, dadkii reer miyiga ahaa ee la yidhi sarfeynka, marka sarfeynka la sameynayo waxaa la qaadaa bireer roosa la tagtaago oo culusoo dee waxba lagu qiyaaso oo diirada ayaa meelaha la dhigdhigaa, la tabadgeliyaa. Wallahi kuwii reer miyiga ahaa loo diray ee la yidhi ka shaqeeya, wallaahi marka laba cisho ay baash ka shaqeeyeen, lacagta ay qaateen, $20 qaateen, dib uusu noqon waayeen, dibba uusu noqon waayeen. War shaqooyin baa bilaabmaya oo hadda socda, hadda socdaa, oo sarfeynkiibaa hadda wallaahi la bilaabay. Been idii sheegi maayo. Wadda isku xidhsay Berbera iyo Wajaale, wallahi waa la bilaabay. Deegaanka ay marayso ayuunbaa shaqaalaha laga qoraa iminka. Wallahi wax laga sheekeynaya, wallahi kuwii ka shaqaynayey markii loo dhiibay, waayo cuntada meesha lagu kariyaa, marka galabtiina marka lacagtii la siiyey, nin walba loo dhiibay, u dhaqaajiyey, subaxii dambe uu soo kici waayey. Adeeg, dalkeenna shaqa la'aan ma jirto oo xaqiiqa waxaa jirta, laakiin waxaa jirta dadkeenu ma shaqaysanayaan. Dadkeenu dad shaqo u diyaara maaha, laakiin shaqa la'aan ma jirto. Maanta aragti waxaa joogaa Turki baa jooga oo ka shaqeeya wallaahi, oo guryaha mamarkaa ku dhejiyaa balada. Waxaa joogaa Sri Lanka baa jooga, Suuriyiin baa joogta, waxaa joogta Masaari baa joogta, waxaa joogta Yeman oo kusoo qaday inteeya maanta Oo shaqo kasta qabta oo tagaasiyaal. Yani dalkeenu ma jirto wax shaqa la'aani, shaqa la'aanta wax la yidhahdo shaqa la'aan dalka taagan ma jirto. Laakiin dadka reer Somaliland ayaa ahayn dad u bartay ama u bislaaday inay shaqaystaan. Laakiin waxaan maanta aan doonayaa inaan ummaddeena ku waanigeynino oon ku dhiirigelino oo in u sheegno inay shaqaystaan, in dalkeena shaqa taale, nin walba wuxuu qabsan karo la qabsado. War Hargeysa ku yaalla iskuul, waxa ku yaalla iskuulada Kuwaitiga ku yaalla oo agoomaha loogu talagalay oo ku yaalla dhinaca magaalada berigeeda riig waa meel weyn oo maasha Allah. Wallahi qudaarta laga soo guro tacajib baad ku dhimanaysaa. Ee nimankii meesha yimiye Masaarida ahaayo ay ku beeraan qudaarta laga soo guro waad yaabaysaa. Dhul diimanaysanaa maasha Allah, laakiin dadkeedii meeday? Yaa ka shaqaysanaya dhulka? Yaa ka shaqaysanaya? Yaa u soo jeeda? Sowna kay ka dhammaan lahaa reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana. Sowna kan eegana uun madaxweynuhu waa reer hebel, reer hebel buu ka soo jeedaa, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel, tan ku dhammaan la uun. War waay, war kursigan wuxuu kaaga fadhiyaa, waxa uu kaaga fadhiyaa kursigani waxa weeyaan waa culays, waa qaan, waa xil. Waxa ku bannaan meelo badan baa ku bannaan, adiga boos kaaga bannaan yihiin oo lagaaga baahan yahay in wax ka qabsatid. Marka dhallinyaroy, war indhayeesha, war cadowgiina iska ilaaliya, war cadowgiina u soo jeeda, war ka dheerada qabyaaladda, war weligiina alihiina iska ilaaliya. Ninka waxaan jirin idiin sheegaya reer sidana, war Somaliland waa istaqaananiyo, Somaliland waa laisbarto, la isyaqaanaa. Maanta laisbaran maayo, maanta waa laisbartay oo waa laisyaqaanaa oo laisbaran maayo. Horena waxaa loo yidhi yani waxaa la yidhi mugtay walaal rag waxa walaal ku dhaanta ma jirto, rag walaal waxay ku dhaamaan ma jiro. Maanta wallahi aan qof bini'aadan la muquunin karin, qof bini'aadan reer Somaliland lama muquunin karo, lama takoori karo, lama xaqiiri karo. Reer Somaliland waa dad yani maanta waa la og yahay. Xilkuna waa meerto, berrina nin kala qaban doonaa, berrito laba nin reerkayga hadday istaagi doona meesha qaban doonante, waa xaqiiqtaasi adeeg. Laakiin maxaa la doonayaa? War in cadowgeena inuu dhow yeelano cadowgeena. War dhalinyaro kaca, hurdada ka kaca, toosa, nin walba caqli yeelo. Waxa weeye in kana dheeraada qabyaaladda, qabyaaladda kana dheeraada. Waxaad ka sheekaynaysaan Facebooka waa in inanka reer Somaliland ee soo fadhiista waa in loo camiraa, waa in la soo dhaweeyaa, waa in hadduu khaldan yahay la waxaa naga daa abti, waxaan kaa qaadan mayne abti, hay waxaan kaa qaadan mayne, waxaan naga daayo, joojiyo, ummaddan haw kaa abtirinin. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo adadii, waa inan iyo adeerkeed, waa inan iyo walaalkeed. Dadka meel kala tegaya maaha, dad meel kala tegaya maaha. Waa harag sakaaro meel lagu fadhiyo iga durug malaba la mugti. Somalilandna gebigeed waa iyo dad beer badan nahay maasha Allah. Ka jooga Saylac iyo ka jooga maxuu dhahaye xadka in Lascaanood u baryeeya ee in weeyaan, gebigooduba waa dad isku mid ah. Waa inan iyo abtigii weeyaan, meel kala tegay maaha. Dad Ilaahay isku dhafay oo isdhexgeliyey oo inan iyo abtigii weeyaan. Marka inanow please, adoo walaal mahadsan, adoo walaal mahadsan, adoo mahadsan, Ilaahay baan ku dhaarshay, afkaaga wax ka soo baxaya qadari oo dhegeyso oo u fiirso, aduu ka fikir mustaqbal ahaanaysaa. Ma intaad halkaa joogtid Yurub oo ka soo caytatid ayaad halkaa ku daayimaysaa? Ma halkaasaad yani waxaad aaminsan tahay inaad Yurub noloshaad se u dhantay Yurub inaad ku dhamsan doontid? War waqtigu isbedbedeli karaa, waxbaa ibdulfa iman karaa, waad xanuunsan kartaa, yacni shaqa dalkaaga ayaa noqon doona qaniyo, waad ka soo carari kartaa. Waqtigu isbedbedelayaa. War godob cidlaha ka qaadanin. Dhulkaaga iyo dadkaaga isku dirkoodu waa laga wanaagsan yahay. Sabalkooda ka sheekee, wanaagooda ka sheekee. Intaad qaylinaysid ummadaadu waa diyacan tahay, masaakiinta ku badan, saboolka ku badan. Abaaraha aan ka soo doogsanay 7 sannadood abaaraa, 7 sannadood oo abaara ah ayaan ka soo baxnay, 7 years abaara ah ayaan ka soo baxnay. Maanta ayaad waxaad moodaa in yacni 7 sannadood March roob da' lama arag, lama sheegin. Bal aniga ninka ile bisha March buu roob da'ay, aniga ii kaalay 7 sannadood lahay March aan roob quran, 7 sannadood March oo weliba koowa oo roob curtay walahan la sheegin.
Amba Abril amba May amba Abril buu inoo curin jiray, amba Abril dibaaqyadeeda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay baa lagu mahadnaqi karaa. Maanta la ogyahayo Maars kowdeediiba galbeedka roob ka daayay iyo hawdka sare meelaha qaar nimca lagu jiraa. Dalkii maanta meel fiican buu marayaa. Waxaweyaan inanka jooga qurbahow, walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qabyaaladda aad la soo istaagaysid lifeka ee reer Somaliland oo kala abtirinaysid, leedahay adeerkii adin adeerkiiba meesha u dhiibtay, markaa u dhiibtay, war anaa ku jecel dadkii doortay, anaa dooranay dadkii doortaa ku jecel. Waxa weeyaan hadduu isagu cadaaladda u dhiqi waayo una kala jeclaysto, isagiyo Ilaahay baan isku reebaynaa. Walaan anaga faa'iido, reer Somaliland lagama faa'iido, reer Somaliland lagama faa'iido. Reer Somaliland ma yaqaanin xaasidnimada yaqaanin. Maanta lama odhan karo reer Somaliland baa xaasida, lama odhan karo. Martida waan soo dhaweynaa, martida waan soo dhaweynaa oo waa lana ogyahay. Dad deeqsiina oo gacan furan baynu nahay, dad aan caloosha wax ku haysan oo iska waawalan baynu nahay, oo iska friya adeeg oo iska hadla oo caloosha waxba aan ku qarsan, dad geesiya xag geesnimadana cidi waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iwar Cali, barnaamijkan waan la socdaa. Waxa ahay xaabta ku xidhan barnaamijkaagan, inkastoo aad baryahan baad soo gelin hawada waa ka maqneed.
Walaal, baryahan baan soo galan oo ka maqnaa, hawlaa iska jiray walaal. Markaa safar yar waxaan u baxay dibadda ayaan laga qabtay. Waxaan yar gaadhay walaal, waxaan yar gaadhay Jabuuti, yar gaadhay oo nin walaalo Jabuuti jooga ayaan yar gaadhay. Xagarna de waxaan reer Jabuuti iska hay moogtay. Marka da kale waxaa ka yara fadhiistay walaal Facebook, wuxuu noqday walaal waxyaabo dhalinyaradii reer Somaliland badan ka naxaysa waxay ku hadlayaan.
Niyo dee waa xaaladda waddanka ka taagan bay ka turjumaya un dhalinyarada, ma garan.
Si fiican.
Marka wax jiruun baa ka turjumaya inay dadka sii kala fogaadeen baad aragtaa.
Sax.
Kala fogaanshahanay waa 2010-ka waxaa ka bilaabmayay xilligii Kulmiye dalka qabsaday.
Waa gartay.
Marka niyow dee xalkeeda dee waa xilligii kacdoonadiiba ayaaba u eegtaba xilligii, magaranaysa, dee berigii hore dee dagaaladii, magaranaysa, ayada Soomaaliya iyo waxyaas xilligii waxaad moodaaba dee filimkii markaan soo marnay in imikana uu bilaabmay. Marka niyow dhalinyaradu dee waxay ka turjumaysaa waa waayaha markaa kaba taagan.
Sax.
Dee walba xilligii dee magaranaysa Daahiryaale cid hadli jirtay amba cidi xilligii Cigaal, magaranaysa, waqtigii uu soo qaatay ugu badneed cid, magaranaysa, qabiil dee la isku caayi jiray may jirin.
Waan gartay.
Amba magaranaysa marka waa wax la arkay uun. Marka madaxdeenu baa, magaranaysa, iyaduna, magaranaysa, dee xilligan iyagu laftoodu madaxdii dalka matalaysaba ayaad moodaaba inay, magaranaysa, ay ka turjumayaan sida dhalinyaradu u fikirayso oo kale maanta qaadaca xilligan la taagan yahay.
Waan gartay.
Oo dee, magaranaysa, qabiilkii iyo wixii iyo dee yacni qof markuu cadaalad darro uu arko, wixii dee cadaalad darrada waxay keenaysaa, waxay dhalaysaa in, magaranaysa, qabiilnimadii iyo abtirsanadii la barto aan la oqono awl oo aan la dhaafin jirin Somaliland. Calan la wada jecelay, dhul la wada jecelay ayaa laga sinaa jiray barigii hore. Anuu xilligan dee wadankii aan ogaa qurbujoog, qurbuhuna xilligii Siyaad Barre waa xilligii waa meesha keliya ee, magaranaysa, dalka laka xoreeyay bay ahayd. Dadku inkastoo dhiigu intooda badan raggii galay ee waddanka joogeen, laakiin xilligii meeshii xilliga laga faafinay asinaanta barta ka soo aasantay intii qurbay ahayd.
Walaal, iyana ka dhex galo, waa runtaada. Wal ogahay qurba joogtu waktigii halganka inay qayb xalle ka qaateen oo maalkoodii oo dhan ay u soo hureen, waa la ogyahay. Imaanu Hargeysaan joogaa, dalkii baan joogaa. Waxa weeyaan markaan dalkii joogo, daniyo wax cadaalad darro oonan arkaya oo maanta ii muuqda ma jiro. Madaxweynahan ima dooranay, madaxweynaha si kastaa ku yimaado, si kastaa ku yimaado, dee xusbiyaan hayno, dee xusbigaasi sidaa ku guulaystay baa la yidhi, soo maaha walaal? Dalkii hadda muddo 100 cisho aan gaadhin buu madaxweyne maamulayaa, soo maaha? Maaha markaa walaal, horta inaanu markaba boodo maaha.
Waa horta inaan samir sameeya, waa inaan horta aan danta Somaliland ka hormariya dantan qabiilka. Waayo eeg, markii aan gelaynay campaignka gelaynay, waad ogeydo, anigu waxaan ahaa dadkii had jeer lef ka hadli jiray. Waxaan aaminsanahay campaignki waxa lagu galay qabiil reero lagu galay. Waxaan aaminsanahay haddii aan reeraha lagu gelin inaan cidba codayseen. Waayo Hargeysa inta iska diiwaan gelisay Somaliland iyo intii codaysay dee 700 iyo dheeraad bas diiwaan geliyey oo kaar ka qaatay, 500 way codeeyeen. Haddaba wal eeg.
Horta calo dawta wax waaqa wax dee dad waaweyn bayno, dee wax walba waa iska garanaya maanta technology iyo dee sidii berigii hore maaha. Maanta waxa la maraya casri baa la maraya.
Waa waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Wax walba haddii madaxtooyada wax ka haddii shimbir ka dhex ciido, islaanta guriga maanta Hargeysa xaafadda ugu fog degtaa way ogtahay maanta. Waa cid waxa iskaga warqay, yacni ciddaa ka qarsoontay ama wax la qarqarin karaa ma jirto.
Si fiican. Waan gartay.
Maanta Somaliland meesha ku socoto niyo, wallaahi Ilaahay noo sahlay dee anugu sasaantan waa arkaa, waa la sii nacaya un haddii dee wax laga bedelin.
De waa sax walaal, waa sax. Ma cay iyo kicin iyo buunbuunin baynu ku isbaabiinaa, mise inaynu dejinno oo dhahno war waxaa ka daaya, oo dadka wax u sheegno, madax lafteeda wax u sheegno, dhahno war sidaas socon mayso, ayaan ku dejinaa.
Dalka ee madaxda dalka maanta joogta halkay wax ka bedeli lahaayeen, muraayadii hore arag, muraayadii hore la daawan jiray wax ka bedeli lahaayeen, ay muraayadii hore un soo celiyeen. Iminka xukuumaddan joogtaa ee weeraraantay
Sax. Waan ogahay.
beelihii koonayaashu ma joogaan.
War maxaa kuna war daan nin Isxaaqaan ahay, aniga nin Isxaaq qaasinan ahay. Horta waa dhegeyso walaalo, anigu cayn fagaasaan ahay, waan garanayaa, reer geesaan ahay. Anigu maanta wasiir Isxaaq kuma lihin dadka xukuumadda. Hadeeg hal wasiir kuma lihin. Hadda soo ma garanaysid? Waan ogahay xukuumadda maanta uu dhisay madaxweynuhu, laakiin ma odhan karo haddana muxuu ugu dari waayay reerkayga, ma odhan karo. Bal waxaan eegayaa hadday ii cuntami weydo waan ka hadlayaa oo waan doodaya oo mucaaradaya oo runtan sheegaya, laakiin waxaan ku simayaa horta boqolki waxaan eegayaa bal wuxuu qabto ayaan ku eegaya.
Kole ninkan de Muuse dee magaranaysa ee Muuse dee anugu garan maayo, dee anugu Muuse anugu ragga garanayay dee iyaga isaga garanaya, laakiin markaan qiyaasay ninkan shalay toban marka khudbadiisa akrinayay wuu iska oogay intuu xaafadihiisa soo ururiyey 26-ka joog buu ayuu qol ku soo xidhay, kadibna uu iska carruurtii buu ka oogay iyo ooyey buu yidhi.
Ha. Ha.
Meesha cid
Horta madaxweynaha naga caayin, madaxweynaha, horta madaxweynaha naga caayin, madaxweynaha ay
badan baynay caalamka dadka ugu adkaysta badan Soomaali badanay ooyinta iyo waxa uu ka sheekeynaya wax la soo dhaafo weeyaan. Ta uu ka baqanaya Soomaaliyana iyadaba nafta haysaaba iyadaba gurguranaysa, wax laga baqo maahaba, waxa kan loo hanjibo maaha, waxa warbaahinta loo mariyo maaha, dagaal baan declaration qaado maaha, iyaga odagii waa la haystaabe, wax ka baqan maaha.
War iyadaba tas iyadaba intaa haynini.
Marka fulinimadii aan wadanku aan lahayn ayuu dadka tusayay inuu baqasho iyo caadaba ma lihiin rag baqan ilaa xilligeena Cigaal ilaa xilligii Daariyaale hanjabaad iyo ma jirin in waxba in dalka Ilaahay mooyaane cid kale waxba ka qaadin waa la ooyahay, laakiin
Walaal horta aad baan kuu salaamayaa, horta aad baan kuu salaamayaa. In horta ninka ciyaartooyga ah markuu garoonka soo gala ee magaranaysa laga soo qaado in serbida u horeysa, ogow garoonku wuu ku weynaadaa, wuu ku haftaa, yacni waxyaaba badan baa jira, ma ogti. Madaxweynaha madaxweyne cusub weeyaan, waana nin siyaasi ah oo in badan mujaahid ahaa, xilkana uu ku cusub yahay. In kolley mujaahidkuna wuxuu xasuusanayaa oon dhibkii uu soo maray baa xasuusanayaa, oonu odhan maayo muxuu hooyeenka u ooyey oo mana iska ooyi lahaa, waayo aabbahayo walaaladaba waa daba iisii muuqda, ma ogti walaal, waan ooyi lahaa wallahi marka qaar ay.
Waxyaaba waa anu mashruuc oo inta lagu soo kaleystan waan arkan 99%.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Laakiin horta inagu maxayna inaga rabto dhalinyar, maxaa doonaa dhalinyar, maxaa doonaa? Ma inuu qabyaalad ka shaqeyno mise dalka dejino?
Midaan ku darsado.
Haye walaal.
Dekada mid baan ku darsanaya.
Sax.
Dekada Berbere dadka beersanta la qaatay.
Ha.
Hunguriyaraan bay naga tay.
May.
Mise waxa weeyaan dee reer yacni qof ganacsataabaa la galay sheer Imaaraadka waa 30%. Qof kaleeta ku filantay waa nin ganacsata kaleeta.
Walaal horta anaa taa su'aal yar kooban kaaga jawaabayaa. Ogow horta waa 26 year, 27 years baynu ahayn dal madax bannaan oo ismaamulo oo yacni istashaday oo meel taagan oo caalamku meel mar qura aanay hoos soo eegin.
Waxaana marmarka qaarna waxay ku kalifaysaa walaalo, waxaa mataqaan maxaa rag rag ciilkii cadaab ka doonay. Marka qaar waxay ku kalifaysaa marka caalamku kaa sii jeestaan inaad caalamka soo jeestiso, waxaad doonto samayn kartid oo dhulkaaga aad doontid waxba aad warjin kartid. Marka tani waa ficil ahaan weeyaan. Etoobiya waxaa loo siiyey ficil ahaan baa loo siiyey.
Sax.
Marka dadku ha fahmaan maanta waxa maxaa ka qeylisiiyey Gadar, maxaa ka qeylisiiyey Jabuuti, maxaa ka qeylisiiyey dowladihii badnaayaan soo jiray waa saaxiibadiin, maxaa ka qeylisiiyey?
Laakiin lacagta 30% ma 30% waddan dhan oo doona ma garan maayo. Horta ma garanayo
War waxaa kula hilaacaysaa, dadku hilaacaya niyo dadka u hilaacaysaa. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa caawa habeen caawa kula ah inaan sheegsan doono, insha Allah sheegsan doono.
Sheekadooda, laakiin qodobka kale aan dul istaagno. Ninkan Musabix shalay marka doorashada markuu ka hadlayay Soomaaliya iyo waxbaan ugu soo socday dagaalada iyo waxa uu ka sheekeynayay.
War kuwaasi wax wax qaban kara ma jiraan, maasha Allah. Iyaga baa taal daran oo masaakiin, iyagoo dhayla qarqarxinaya, iyaga baa toodii la ciirciiraya. Xamar madaxtooyada Xamar baa ayaanay ay ku oodan yihiin, waa la ogyahay, waxma samayn karaan, waxna ma qaban karaan. Laakiin waxaa haddana ka muuqata waa la xaasidnima ka muuqata. Marka lagu diido horumarkaaga, wax doonta sameeyo, haddii la dhahdo ardaaye markaas wax doon ha sameeyaane, waa raganimo.
Hadda qofku u hadli karaa, laakiin dee ficil baa loo baahan yahay, soo ma?
De waa hadalkoodu maaha hadal afkaa maaha, hadalkoodu waa hadal naxli ku jiro. Markay kuleeyihiin ma suuragal maaha ama waxba kama ogin, miyay ku taliyaan? Waxba kama ogin anaku heshiiskaasi maxay tahay walaal?
Oo aniga waxyaabo badan baa iska jiran iyo ma garatay maca dadkii waa laska xidhay.
Si fiican.
Tan dowladda imika sida baqalka Muuse la yidhaahda niyo ina Kaahin iyo ina Muuse bashada too dagaal sokeeye ka qayb qaatin oo ragga laayay dadkooga laayay baa magaalada jooga.
Walaal, taa waa la soo laayay, taa waa la soo laayay, taase taa waa la soo laayay, taas way dhamaatay taasiye.
Inayna ku xoqon
Taas wax la soo celiye maaha, in kala yeeli mayno. In maanta dhalinyarada ayaa maanta iskale codka oo iskale awoodda oo maanta dhalinyarada usoo jeeda. Shalay ina kila yani la lahaa wareeblo u dagaale xaabada laga dhigaayay, maanta ma ogolin inan dambo oo reer Somaliland oo ciyaar ku dhinto, ma ogolin. Waayo intii hore dhimatayna Ilaahay u naxariisto, laakiin inan dambo oo kaga dhimanaya ciyaar ciyaar ma ogolin. Marka waxa weeyaan inanka maxay noo daraa? Waxay noo daraa inaku inaynu dalkeena dejinno, inaan wanaag ka shaqayno, inaan qabyaalad iska ilaalino. In nin wal oo ka shaqaynaya qabyaaladba, hadduu oday yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu madaxweyne yahay, aan sacabka loo garaacin la dhahdo war wax naga jooji ayaa inoo taala inaka. Awal aad baan ku salaamayaa sida fiican ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Kolley waxa fiican uun dhalinyarada reer Somaliland mar kastaba waxaan doonayaa anigu cali ahaan dhalinyarada reer Somaliland mar walba inay ka fogaadaan, ay ka dheeraadaan qabyaaladda, inay iska ilaaliyaan cadowgooda. In dad gudaheena waxa jooga ee la kala tabanaya, la kala tirsanaya waa ayaamo. Waxaan aaminsanahay yacni saboolnimada, shaqa la'aanta, xayraannimadu inay waxyaaba badan dadka istusto. Laakiin haddii la kala mashquulo oo dadku dhulku iska barwaaqa noqdo oo nin walba uu maqaranaysaa yoonkiisa in Ilaahay fadhiga u keeno, uu xoogsi tago oo la kala jeesto, inaan nina nin aanu eegayn. Laakiin maanta waxaa la isku eegayaa, la isku fiirsanayaa, de waxa badatay camal la'aantii, saboolkaa batay. Waayo waxaan lahayn xoolaan walbaan lahayn sanad 7 sannadood ugu yaraan 1 milyan oo qof ayaa soo galay magaalooyinka soo galay oo aanay ka baxeen oo cidna aanay u samaynin dejin iyo dibcelin dambe aan u samaynin. Marka yacni fakriga faraha badan iyo camal la'aanta faraha badan iyo shaqo la'aanta faraha badan waxay samaysaa dhib bay keentaa, dadkay sustaa, qabyaalad bay abuurtaa. Laakiin haddii la kala jeesto oo nin walba uu mashquulo, oo nin walba uu mashquulo, lama helayo chance, lama helayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxdeennuna inuu Ilaahay cadaaladda iyo xaqa garansiiyo. Madaxdeenaan dooranay waxay ku dhaarteen oo yacni la soo istaageen oo Ilaahay yacni hortiisa ay la istaageen oo ay kitaab gacanta saareen in ay dalkan iyo dadkan u ahaanayaan dhex, kuna dhaqayaan cadaalad iyo sinaan oo aanu kala leexanayn. Ninka ku dhaartay isaga Ilahay isku daadiyey, isaga Ilaahay isku daa. Waxa weeye ninka maxaan la gudboon in cadowgeenna inaan dhow yeelano. War maanta haddii Somaliland shaqo loo abuurayo oo maanta dadkayga iyo dalkayga la horumarinayo wax la gelinayo, Haddii la haaf rubuc nus saaca nus qaado oo intaa aan qaadano, khasab bay ku tahay inaan yeelo. Waayo dadkayga ayaa wax walba anu ka hormarinaya. Dadkayga baahana jilicsan ayaan wax walba hormarinaya. Wixii dan ugu jirto ayaan dan igu jirtaa. Haddii la dhahdo nin baa lacag qaatay oo qale waxa xaquuqalino waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, sheekadu wax soconaya maaha oo dheeraanaya maaha. Beentu way sal gaaban tahay. Waa ayaamo, waa sannado, waa sannado. Maanta waxa la maraya waqtigu waa maxay? Waa 2018. Shalay oo shalay tan waxay ahayd koobka adduunka 94-kii shalay waan ilaha. Maantana waa waxa la marayaa 18 waa la marayaa. Waqtigu waa seef, waa soo cararaya, waa ayaamo. Mar waxaa la doonayaa dhallinyarooy, waa dhallinyaroy, waa dhalinyaro qurba joogta ah weliba. Waxaan toos ula hadlaa qurba joogta. Maxaan qurba joogta ula hadlaa? Qurba joogta waa dadka had iyo jeer Facebooka ku xidhan, ee social mediaha ku xidhan, ee had iyo jeer haddii ay Somaliland noqoto in wax loo qabtana qayb laxadla ka qaata Somaliland. Haddii la maanta Somaliland wax u qabta, nimanka qayb laxadla ka qaata waa qurba joogta weeyaan. Nimanka mar kasta soo jeeda ee yacni social mediaha ku xidhan, ee waxaan ku uri yacni dee maanta technologiga casriga ah hoos yaalla ee sida dhibteer kusoo gelaya waa iyaga. Wax walba la socdaa. War had iyo jeer qabyaaladda inaga daaya, qabyaaladda inaga daaya oo naga daaya oo qabyaaladda ina qofka qabyaalad ka sheekeynaya ee live soo fadhiisanaya reer Somalilandna ha ka gurina, ha ka gurina. Waxa weeyaan inoo meel calaamadiya, inoo calaamadiya qofka reer Somaliland ee qabyaalad iyo qarmuun iyo qurun iyo kala qoqob ka sheekeynaya, inoo calaamadiya, inaga daaya ku dhaha. Walaal, Ilaahay ka boqodhe, dadka waa isku mid, wax waa ayaamo. Kan iyo kan kaa doonaysa inaad madaxweyne ka dhigtid iyo kani kuma kala xigaan, waa isku mid, waa laba noo reer Somaliland. Haddaa adeerkaa xil kala doonaysay amba in adeerkaa xilkii qaban waayey, dee maha in nin kale xajiimisid maaha, ba caydid maaha. Waxa weeyaan hadduu isagu wuxuu ku dhaartay oo isagu uu yidhi waxaan ahaanaya daacad oo Ilaahay baa igu ogo saas iyo saas iyo saas, isaga Ilaahay isku daa, isaga Ilaahay isku daa. Waayo dad samir badan oo samir badan oo yani waxa yani maanta Somaliland waxay soo martay Ilahay ma qiyaasi karaya. Mar baa Somaliland iyo madax madow ay noqotay, reer Somaliland iyo wixii madax madow oo dhan noqotay. Shirqool kasta, xasuuq kasta, dagaal kasta, dhib kasta oo maanta laloo geysto, alxamdulilah, waxay naga saaraa Ilahay naga saaraa, waxay naga saaraa Ilaaha awoodda lama naga saaraa. Yani dad yani iyagu tashaday oo Ilaahay isku xidhay oo Ilaahay aaminay oo Ilaahay wakiishay oo horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqeeyaynu nahay. Ma bahanin markaa had iyo jeer. Alo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, lamarkaa ka go'ay telefoonkaas. Insha Allah waxaan jeclaan hadduu soo celiyo waan ka qaban doonaa. Kolley waqtigii aan ugu talagalay in yar baa ay dhiman. Had iyo jeer waxaan doonayaa inaan dhalinyarada reer Somaliland ee qurb joogta ah aan ku waaniyo mar kasta inay ka fogaadaan xumaanta iyo qabyaaladda. Waar naftaada u shaqayso oo naftaada wax u fikir oo naftaada u yani u noolow oo dalkaagana mar kasta ka warhay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal waan kusoo dhaweynayaa, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Walaal, aad baad mahadsantahay, aad baan ku salaamaya.
Walaal, aad baan kaaga qaaday walaal.
Kolley barnaamijkaniyo gadaal baan kaga soo dhacay.
Si fiican.
Kolley waxoogaa bal inaad iga dabageysana waan jeclaa, inkastoonan aanan aad u fahmin. Haddana dee kolley waxa laga hadlaya waxa weeye un danta guud, soo maa?
Sax walaal, waxaan ka hadlaynaa maanta Somaliland waxaa lagu soo qaaday weerar saxaafadda ah. Markaa dhalinyarada reer Somaliland maxaa la gudboon maanta? Waan ognahay Gadar oon ka sheekayn jirin abaarihii iyo sabiyo xanuunkii iyo dagaaladii. Maanta waxaa ka sheekaysaa DP World iyo Berbere ka sheekaysaa adeeg.
Sax.
Marka maxaa la gudboon dhalinyarada reer Somaliland ee qurbo joogta ah ama gudaha joogaan? Maxaa la gudboon ee maanta ku soo qaaday weerarka afka? Ma inaynu kala qaadqaadno, iscayno, mise inaynu dalkeena u yeelano fiiro dheer oo cadowgeena iska ilaalino?
Horta niyo waa laba midun.
Sax.
Oo adduunka ah wuxuu ku dhisay horta waa dhalinyarada.
Si fiican.
Dhalinyaradana niyow haddii ay dhinaca wanaagsan wax laga eego ama dhalinyaro ahaan xagga wanaagsan wax ka eegaan waddankooda, iyadoona xataa xukuumad ahaan iyaga horta waddankooda horumarin kara.
Si fiican.
Waxyaabo badan oo xukuumaddu ay soo jeediso, haddii bulshadu ka soo horjeesato ama dhalinyaro ahaan, wixii waxa dee waddanku xoog uu ku dhisay waa dadka bulshada iyo ma taqaannaa waddanka ku nool iyo maaragtay dhalinyarada.
Si fiican walaalo.
Go'aamada dee dowladdu gaadhay ama heshiiska DP World, horta niyow anigu horta haddaan ra'yi ahaan aan ra'yigayga ka dhiibto ama shaksi ahaan, horta wanaag baan u arkaa kowri.
Si fiican.
Waayo maanta haddaynu reer Somaliland nahay, innaga waxyaaba badan ba horta heshiiskaas albaabo badanna way noo furayaa. Horumarna horta waynu dee hiigsanaynayo. Intaa waxaanu dee maanta aynu u soo dee halgamanay inu waddankeena ugu soo dhiigga ugu soo daadinaynay iyo nafteena ku soo hurinay.
Sax.
Inay maanta inaguna inaynu maaragtay dee dadka naga dambeeyay iyo dee mustaqbalkeena caruureed ama dee caruur dadkii kuwa naga dambeeyana dee mustaqbalka ugu wanaagsanaaday intayna hadda joogtana.
Sax.
Maaragtay hadda noolna dee mustaqbalkoogu intaa ka sii wanaagsan waddankuna horumar gaadho, dee intaana dee rag baa soo gaadhsiiyey.
Sax.
Waxa loo baahan yahay inuu halkii un ka sii wado oo qofku dee mataqaanaaye ayuu dee waa waxa weeye step by step moogtahay.
Sax. Waa gartay walaalo.
Marka wararkaa saxaafaddu yani ay soo timinayso, ha ahaado mid xukuumadda lagu dhaliilayo iyo mid maaragtay dee wanaagabay.
Sax.
Horta kolley wax xagga saxaafadda wixii ka soo baxaa.
Sax.
Horta afar qof oo dadka Soomaalida ama bini'aadanka, afar qof oo meel wada jooga, haddaad dee mid walba wax dhigta ugu sheegto, waxaanan aqoon ama aanad odhan baa ugu soo baxaya moogta.
Si fiican.
Ayaa jawaab kuu noqonaya.
Si fiican.
Markaa dadka badankooda waxbay buunbuuniyaan. Inagu markaas haddaynu reer Somaliland nahay, xukuumad baynu nahay, dal baynu maaragtay gooni isku taagay oo tashaday oo mustaqbal iyo meel dheer iyo intaa in ka badan bihigsanayo nahay.
Sax.
Marka wixii wanaagsan baynu ka qaadan nahay inaad
Wakaada wakaa ragligo.
Haddaan ka hadlo xagga waddanka jaarkeena ee dadkaan walaalaha nahay ee maaragtay reer Soomaaliya, haddaan ka hadlo, horta Soomaali waa mid.
Waan ogahay.
Waa la kala yahay.
Sax.
Sooma diran. Oo nin kasta dee qoobadiisa yar baa dee waa maaragtay dee ayaa dee maaragtay uu dee ka tashadaayo uu leeyahay. Ninba meel baa dee u gaara, laakiin waa la waday dee, Soomaali waa la waday.
Sax.
Af iyo maaragtay iyo dee iyo maaragtay iyo diin iyo dhaqanba waa la wadaagaa.
Waan gartay.
Sooma garan.
Si fiican.
Waxyaabaha maaragtay ay xukuumadda Soomaaliya ku dhawaaqaysana, horta anagu dhalin ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dad ahaan iyo maaragtay Somaliland ahaanba uma aragno wax wanaaga. Laba wadan oo walaalaa baan nahay, laba kala dowladood baan nahay, ma fahanti?
Si fiican.
Hadday maanta leeyihin dee Soomaaliya, horta waxa ku ogaaday dadkaas, horta haddaan gacanta yara geliyey dee hamigooda ama aragtidooda keliya, indhaha keliya leeyihin waa Somaliland, halkay wax marayaan, ma fahanti?
Sax.
Ma soo noqonaysaa ra'yigoodii halkii ay ku taagnaayeen weliba ka soo degeen oo hoos nagu soo degeen, halkii bay weli ka sii wadaan.
Waan gartay. Sax.
Waxaan u sheegayaa niyo wan haddaan dhalinyarada Somaliland nahay, maaragtay kolley dee taariikh ahaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland ahaanba dee wax jirto horta dee xaaladu isna ka adkay.
Sax.
Waktigii dee imika haddii maaragtay waqtiga waxaa jiray dee markii qaxii oo kale, markii dadka reer Somaliland ay Soomaaliya tegeen, dadkii dee Soomaaliya waxay ahaayeen dee odaygii markaa meesha haystay keligii taliya ahaa usoo tilmaamayay dadkii reer Somaliland ee halkaa ku ahay ee qaxootiga ku noqday ee ahaa waa kuwan xablikeantigii guryahanay ku jiraan.
Sax.
Soo garan.
Sax.
In adeer horta haddii dowlad ahaan noqoto Horta dee wax maaragtay soo noqosho iyo alaisku soo maaragtay waan waan iyo waxaa horta wax annaga na maraya haba yaraatee ma aha dee, soo ma garan?
Sax.
Rag baana da u soo dhintay oo dhiig baa u soo daatay oo waxaan kuuri halkaa dee maanta nabaddaa ay dadkaasi ku hurdaan ay ku joogaan dee inaad rag baa soo gaarsi wax la ilaawi karaan ma aha. Dad baa rumoobay, carruur baa maaragtay maarti iyo maaragtay adduun iyo maaragtay rag baa ku waayay, dad baa ku waayay, soo ma garan?
Waan gartay. Si fiican.
Dad dee maanta 20kii sane, 20ka sane dee inagu aynu wax soo wadanaynu soo dhisanay inaad aragtay iyagu way hurdeen dee.
Waan gartay.
Eeg yani rag waxa dad wax qabsaday. Maxay dad u qabsadeen iyo see u qabsadeen lama yidhahdee, seed aduguna dee mataqaanaaye horumarkaa iyo halkii qofkaasi taagay aad u gaadhaa baa la yidhaa moog, laakiin qof fiirsanaya inaad horumar ma gaadho. Maanta waxaan aaminsanahay haddii xataa lacala dhacdo oo yidhaahdaa saa ha noqoto inaan horumar baad jeedaaye aanay weligoodna meel la gaadhsiinin baan ogahay anigoo wixii aan arkayo yaa.
Waan gartay. Sax.
Waxaan indhahayga ku arkay dee waxaan dee maaragtay aan indhahayga ku arkay dee dooran maayo, magaranaysa?
Sax.
Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa inaan isaguna dhalinyaro badan Somaliland oon kamid ah ayaa halkan aad kaaga salaamaya. Waxaan oranaya inuu kula hadlana insha Allah barnaamijkaaga isaguna la socday, anugu bilaada xagga banaanka ka soo dhacay.
Aad
Aad baan kuu salaamaya inaad qaadi jiro joog dee halkan kaagaa kasii wadbaan ku leeyahay.
Maasha Allah, aad iyo aad walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya labadiinaba walaal, aad baan idin salaamaya. In aad baan idin salaamaya labadiinaba walaal, maasha Allah. In kolley horta wax weeyaan in haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, in qof walba reer Somaliland ba wanaagga ayuu dan ugu jirtaa, horumarka dan ugu jirtaa. Waxa weeyaan qofka ka fikro in anigu keligay inaan faa'iido ma doonayo, laakiin maanta marka walaalkay iyo walaa iyo maxaan ku rahay adeerkay iyo abtigay iyo eedaday iyo abartay intuba ay yani faa'iidaan, aniguna waan faa'iiday. Lama eego qofka tayadu maxaad haddana eego dee wax weeyaan ma fiicnaa. Waxay markaa wax qurux badan in Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo midnimadeeda intaba ay ilaashano ayaa fiican. Wax weeyaan dunidiisi hore maaha. Wax weeyaan waa maanta yani waxaan maraynaa meel dee aad xasaasiyaan maraynaa. In shalayto waxaan ahayn dad aan la soo hadal qaadi jirin, aan la ogeyn. Maanta maasha Allah caalamkii oo dhan ayaa maanta indhaha inagu haya. Wanaagga ka dhaca Somalilandna caalamka oo dhan ayuu gaadhayaa, wixii xumaana ka dhacaana caalamka o dhan buu gaadhayaa. Marka dhalinyarada maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon dhalinyaradu? Ina ay noqdaan dad had iyo jeer dalkooda ka fikira horumarkiisa, isku xidhnaada, qabyaaladda iyo qoqoqobka iyo yani takoorkan iyo waxan iyo kala gogolkan yani doorashooyinkii iyo nagaga tegeyna in aynu iska ilaalino, in reer Somalilandtii hore, wanaaggii hore, sharaftii hore, cisigii hore uu soo noqdo. Inta leexsanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo. Madaxdeedana waxaan leenahay, madaxdeedana waar bulshada reer Somaliland had iyo jeer madaxda ayuunbaa ugu wacan. Hadday xumaadaanna way xumaanayaan, haddii wanaagsanaadna wanaagsanaanayaan. Madaxdu ha isku daydo wax kasta oo ay samaynayaan in ay ugu horreyn ay ka taliyaan wanaagga bulshada reer Somaliland. Ninka wasiirka ah, ninka madaxweynaha ah, ninka sheekha ah, ninka suldaanka ah, ninka ugaaska ah, ninka caaqilka ah, waa inuu had iyo jeer ka fikiraa bulshada reer Somaliland waxa wanaagsan inuu u horseedo. Maaha inuu horseedo wax xun u horseedo, maaha. Maaha inuu ka fikiro wax xun inuu bulshada u horseedo, maaha dadka inuu kala ilaaliyo, kala qoqobo, isku diro maaha. Aniga imika waxa igu dambaysay barnaamij aan soo galo maalmihii dagaalka, maalmihii ay ku dhaceen shaqaad ku dhacday, maxaan ku dhacay, Cilafweyn ayaa igu dambeysay live aan soo fadhiisto. Maxaan soo fadhiisan waayey? Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abti Cali Bugaasiur.
Abti, aad iyo aad baan ku salaamaya, magacaa jiro?
Abti, waxa kuuri kolley horta aqoon badan baynu isku leenahay baan u malaynayaa kowdii.
Si fiican.
Oo in badan baan kutunayaa abti kowdii.
Si fiican.
Oo abti, waxaa jirta horta anugu hal baan ku darsanaya.
Haye.
Qodob ka dhawaajisay buu ahaa, wuxuu ahaa iyo weerar cad oo dee qolada saxaafadda kusoo qaaday Somaliland baa jira.
Si fiican.
Dee
Iyadoo taas jirta, haddana maaragtay dhalinyarada badanaa waddanka joogta social media dee aad uma xidhna.
Sax.
Ee qolada waxa ka hortegi karsan u malanayaa.
Quba joogta.
Joogta reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland ee qurbaa ku nool ayuunbaa kuwana ka hortegi karaya oo dee ma garanaysaa dee wax ka qaban karaya.
Waxa weeye waa kuwa aan doonaya inaan ku jeeyo oon tuso oon dareensiiyo waxaa ka sayfaya.
Aa, kuwaasaa wax ka qaban karaya. Midda labaad, inagu dowlad baynu
Sax.
intay hurdeen baynu ka dulqalaanay dee Soomaaliya.
Maasha Allah.
Wax baynu qabsanay.
Sax.
Ma aha dee iminka in ma garanaysaa wax aan meeshii imanan laga sheekeeyo, wax aan dee caqliga aan gelinin laga sheekeeyo, waayo dhiig baa u dhintay. Waxaan ku yidhi waddankan waa loo soo halgamay.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Dhiig baa u daatay, maamooyin, carruur baa la laayay intay dileen iyo carruurta, ma garanaysaa?
Sax.
Horta in la isku yar noqdaan baa qurux badan, moogtay.
Si fiican.
Malaha haddii inay saxan yihiin baan u haystaa anigu dadkaniga.
Sax.
Gawde.
Sax walaal, sax.
Anigu niyow taasaan ku sheegaya abti, waxaan ku inkastoo dhalinyarada qurba joogta aan ka mid ahay, haddana waxaan jeclay inaan ka hortago wixii dee beena ee ma garanaysaa lagu weeraree lagu qaadayo Somaliland, in ma garanaysaa aan ka hortagno.
Sax. Sax. Sax.
Baanu nahay.
Sax.
Xukuumaddu waxay soo go'aamisanaa iyaduun baanu dawladoo fadhiisanna.
Saxiix khalad, saxiix khalad ba, waayo isagan hogaaminaya.
Isagaa aynu hogaaminaya, haa.
Haa, isaga inoo dhaartay oo daacad iyo cadaalad ku dhaartay, isagan dul istaagina.
Haa, de wax ka xunina ma jiraan iminka, inkastoo horumar iyo magaranaysa horumar la taaban karayo, inkoo la arki karayo.
Sax.
Ay dee Somaliland muujisay.
Wal waxaan kuu sheegaya, wallahi iminka heshiiskaas wuxuu inoo furay indho badan. Waxaan ogaanay cadow badan oon markii hore aan cidba ogeyn baan ogaanay.
Haa, way jirtaa.
Hadda ma garanaysaa? Inta kale in hawshu hadda way bilaamatayba, nin walba ha iska hadlo, nin walba ha iska hadlo. Wallahi been kuu sheegi maayo, sarfeynkii shalay iyo daraad iyo soo daawan waan tegey.
Waan gartay.
Insha Allah video kasoo duubana waan soo, insha Allah video fiican aan kasoo duubana waan soo bandhigayaa. Yacni waxaan sheegayaa in horumarku uu iska hadda bilaabmay, in markaa dhalinyaradu inay iska ilaaliso qabyaaladda iyo kala gugurka, in ogaadaana saxaafadda waxyaaba ay ka sheekaynayso oo weliba qoladaas curqurjoogtu ay indho u yeeshaan oo ay yacni u jawaabaan oo ay ka warhayaan.
Waan gartay, waa sidan rabo, laakiin maad garanaysaa dhalinyarada waddankii joogta iyo horta ka jooga gobolka Saaxil, ka jooga adigu gobolada dee magara Somaliland dhalinyarada joogta.
Sax.
Horta waa mid.
Sax.
Waa mid.
Sax.
Gabdhe.
Sax.
Taasaan aaminsanay.
Sax.
Laakiin dee Soomaaliya iminka waxaan ay ku wato adigu weerar cad bay kusoo qaatay Somaliland iyo saxaafadba.
Sax. Sax.
Haddii ay sidan ku socoto, dad kolley marxalad kale abuurmaysa.
Wakaa.
Oo dee ma garanaysaa, waxaan ku yidhi waxaan ay dee ka sheekeynayna cid fahmaysa mogtay.
Way jaay.
Waxaan ku yidhi markaa anu waxaan ogay dee haddii isagu sidan ku socdo inay wax walba iman karayaan.
Waayo wax walba firo dee, wax walba firo, wax walba. Ninku idhaha noolaanin, ninku idhaha noolaanin, ha kaajin, ha xaarin, ha dhuusin. Haye, maxaa nin cunaha qabtay? Maxaa waxay imika waxay leeyihiin maba noolaan kartaanba soo hadlayaan.
Sidaas unbay dee noqonaysaa, soo maaha? Laakiin se mid baa jirta.
Sax walaal.
Haddii ay sidaa ku socoto, iyaguna sidaa kusii wadaan, weerarkaa caday kusii wadaan, kolley madaxweynuhu ka dhawaajiyey.
Sax.
Madaxweynuhu ka dhawaajiyey dee magarasa wuxuu samayn doonaa.
Sax.
Haddii dee sidaa ku socoto, dhalinyaraduna wuxuu madaxweynahaasi go'aamiyo ayuunbay la garab istaagaysaa.
Sax. Maasha Allah. Waa niyow heegan muna heegan heegan niyow ilmahayga, inankayga yaree maanta 10 jirka iyo inantayda 10 jirka, dee waxaan nolol baan doonayaa, iyo waxaan doonayaa horumar baan doonayaa, nolol iyo horumar baan doonayaa. Markaa ma doonayo de in mugdi galaan, waayo mugdi inay galaan ma doonayo, inaan meel u iftiimiyo, inaan nolol u sameeyo, intaas baan doonayaa, ma ogtay?
Iminka waxaa jirtaa.
Sax.
Iminka waxaa jirta, Caliyow.
Sax.
Waddankeenii haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto nolosha faamiligaada iyo carruurtaadaba, waxa ka dhiman horta ma jiraan.
Sax. Sax. Sax.
Nabad waynu haysanaa.
Sax.
Dhaqaalo waynu haysanaa. Lacagteennii baa suuqaa daadsan oo aan cidda taabanayn.
Sax.
Lagama helo de Soomaaliya intaa.
Aad baan ognahay, aad iyo aad.
Waana kalsoonidee, ma garanaysaa, dhexdeena dee kaa burburtay.
Sax sax.
Gawdhe.
Sax.
Mana aha hadde in, ma garanaysaa, dib, ma garanaysaa, nayloogu soo adigu ay dee, ma garanaysaa, warar beena iyo, ma garanaysaa, laga sheego dee xukuumadda de.
Sax sax.
Innaga dhexdeena waxba iskama sheegno.
Sax.
Laakiinse wararkaa
Sax.
Magaraysaa lagu soo qaadayo dee xukuumadda.
Haa.
Dhalinyaradu ba ka hortegi karaysaa.
Sax walaalo, aad baan ku salaamayaa. Waxaan malanayaa kamarad baan isticmaalayay, baytarigii baa ayaynu iga dhacaan malanayaa. Aad baan ku salaamayaa dhammaan dhalinyarada oo dhan waan salaamayaa, inta barnaamij ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadan ba aad baan salaamayaa. War waxaan leeyahay reer Somalilaanow, mid ahaada, mid ahaada, mid ahaada, weligiina ogaada cadowgiina waa idinkaa.
Saacidaadda eebbahay sandullaan ku noqon qaran Somaliland socdaashoo samadaa dusheeniyo xiddigahay ku socotaa, soo noqonna maysee kii sugaayayow samir. Ereyadii Abwaan Siciid Sheekh Abubakar Jiir, laxankii Qurmaal, muusigii mucjisada muusiga Mustafa Karama, codadka fanaaniinta kale ah.
Socodkooda oo qura
Ah. Ha, iga ralli ahaada, bayteriga kamarada ayaa in yar dad ku timi. Marka insha Allah waxaan doonaya barnaamijka inaan soo xidho saacad iyo badh baan u talagalay, waxaa dhiman 3 daqiiqa dhiman. Maasha Allah, aad baan idin salaamayaa dhammaan intii daawanaysay barnaamijkayga, intii sheergaraysay iyo intii barnaamijkayga. Maasha Allah, aad baan idin salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waan idin salaamayaa si keliya baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ii noolaada. Kolley barnaamijka caawa waan idin sheegayo muddo bila aad ma soo gelin lifeka, adigu howlo shaqo awgood iyo duruufaha marka ay muuqday ayaan baryaha soo geli waayey. Caawana waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaro reer Hargeysa ah inay leeyihiin maanta injineerkii caawa too caawa muxuu inoo hayaa. Kolley waxa ay iga dhawaajisay uun waxyaabaha ka dhacaya baryahan dambe Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, waxyaabaha idin dalka nagu xeeran Yaman, siday u arkaan Somaliland iyo heshiiska iyo saxaafadda oo baryahan dambe aad moodid in ay weerar afka kusoo qaaday Somaliland. In baa caawa barnaamijkii horta muhiimadiisu ahayd. Marka insha Allah xog fara badan iyo waxyaaba fara badan oo dadka dibadda ku maqan ee degan ee qurbajoogta ah inaan la wadaago oon xog badan gaadhsiiyo ayba muhiimaddu ahayd, maasha Allah. Waxaanan jecelahay insha Allah in Facebookgayga iyo pagekayga labadaba aan soo dhigi doono muuqaalo xaqiiqa in dalku maanta hal meeshu maraayo, waxyaabaha usoo kordhay, waxyaabaha soo siyaaday. Kolley xukuumaddeena waynu eegaynaa, waanu sugaynaa, waayo xukuumaddeenu maanta iyadaa dalka hogaaminaysa, iyadaa loo dhaariyey, iyadaa maanta go'aan yani go'aan kasta laga sugayaa, uda fadhiisanaynaa, ku taageeraynaa, waayo waynu sugaynaa wixii wanaagay noo soo kordhiso, iyadana eegaynaa. Waxaan leenahay mar kastaba Ogsoonaada inaad dalkan u dhaarateen ood ugu dhaarateen inaad dadkan iyo dalkan si daacad ah aad u maamuleysaan oo u dhex wahaanaysaan oo u cadaad samaynaysaan. Marka qofkii isagu wax kale isku qaada ee dadka u kala abtiriya ee kala xoqoqoba, isagii Ilahay baan isku daynaynaa. Laakiin waxa kow aan u sheegaya un dhalinyar qurba joogta ah inaad u yeeshaan, waayo iyaga had iyo jeer dalkan horumarkiisa haday ahaan lahayd waqtiga halganka iyo haddaan lahayd iminkaba, dadka ka fikira ee u soo jeeda ee u hegan waa dadka qurba joogta ah weeyaan. Weligiina Somaliland waxa ku dhisnay qurba joogta ku dhisnayd. Maantana waxaa lagu soo qaaday saxaafad ah xagga afka ah oo ayaa lagu soo qaaday Somaliland. Haddaba qurba joogow, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon maanta dalkaaga inaad indho u yeelatid, inaad cadow ka ilaalisid, inaad mar kastaba u soo jeedid, inaad noqotid qof dalkiisa iyo dadkiisaba u soo jeedaad noqotid. Marka aad baan idin salaamayaa inta qurba joogta ah iyo inta guda joogta ah waan salaamayaa. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa dhammaantiin qof kasta reer Somalilandaba inuu Ilaahay muraadkiisa oo macsiya lahayn digta u saaro, in inta xanuunsanaysa Ilaahay uu caafimaad sareecana siiyo, ka dulqaado xanuunka, in inta bilaa camalka ah inuu Ilaahay ka dulqaado oo uu furo faraj khayr qaba, inta bilaa sharciga ahna inuu Ilaahay midigta ka geliyo sharcigooda. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan isku ognahay in mar kastaba midnimada Somaliland, horumarka Somaliland, inaan ka fogaano qabyaaladda iyo xumaanta iyo hadallada gefka ah xanafta leh ee social media la isku mariyo. Mar kasta inaan ka fogaano, inaan cadowgeena indho u yeelano, inaan cadowgeena mar kastaba indho u yeelano, inaan cadowgeena ogaano, inaan cadowgeena aan fiiro dheer u yeelano. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku bogaadinayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Waxaan idinka tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay guul. Kolley heestaas baan kaga tegayaa, waa idinka.
Barbarni iyo magaalo tume markada dibadaha intii ku maqlay mujada dadahoo jacayl ku maraa miyirka socodkiyo mushaaxi bilaa uskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryaha tuuro. Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma quusteen?
Inaan muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinaye, maashee farxadii magaabinaye. Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma qusteen?
Inaan muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinaye, maashee farxadii magaabinaye.
Duqmihii murankiyo makeekiga ah cakuya masana uga mooday dantee ereyga mililka la meeriiqi mudaba makaskii ma jiiday ebeeta malaasan miisintiqi kuma labsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen
maroora dilaac ma qusteen?
Inaan muxibiyo kalgacal milan
maashee farxadii magaabinaye, maashee farxadii magaabinaye.
Hablihii midabada mulaaxda ma huraan dhaqankiyo indhaha marsaday usuudka ku daray mashxaradee calanka mulkiyee masheeyey dadku dayarta mididkaa ku muunayso muraadnin lahaa u diiday mirtee.
Muraara dilaac ma qusteen, miyay biirbeelas qubeen? Muraara dilaac ma qusteen, maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay.
Miyay miyir beelas qubeen?
Biirbeelas qubeen, muraara dilaac ma qusteen, miyay biirbeelas qubeen? Muraara dilaac ma qusteen,
Inaan muxibiyo kalgacal milan,
maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay.
Marweeye sideed midnimo dhabaha taba kubilka iyo mariiru yihiin mamayba labaatan meersatayo.
Habeen wanaagsan, islaama dhammaantiinba.
Martida mudan iyo dadkeenu madaxdiyo maynajo mangaabkiisa oogay quruxoodo.
Waa inoo ballanta iyo habeenka habeenkeeda, habeenka habeenkeeda, insha Allah, haddii Ilahay nafta daayo iyo ballantiina weeyaan. Aad baan islaamayaa. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.